Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo ka hadlay shaqo joojintii ay sameeyeen gaadiidleyda magaalada Beledweyne. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo la wareegtay hub laga dejiyey dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxda amniga oo shir xasaasiya ka yeeshay khatarka ama xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, iyadoona heegan buuxa la geliyay ciidanka xoogga dalka. Maamulka Somaliland oo sheegay in isfahankii Itoobiya ay la galeen uu muhiim u yahay horumarka gobolka Geeska Afrika. Dowladda Ingiriiska oo $5 milyan ku taageeraysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa subaxnimada. Madaxweyne cusub oo loo doortay dalka Sri Lanka kadib doorasho adag oo ka dhacday waddankaasi. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Intaa maqasheen waxay ahaan qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Cabdiyaraa soo jeedinay, dhinaca farsamadana waa Maxamed Baryare. Shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka hadleen shaqo joojintii ay ku dhawaaqeen gaadiidleyda gobolka. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdiqani Cusuble.
Waxaa muddooyinkii dambe aad u xumaa amniga magaalada Beledweyne. Waxaa sidoo kaleeto gudaha magaalada Beledweyne ka jiray tuugo dhac u geysanayso dadka xilliga ay ku guda jiraan ganacsiyadooda. Warka hadda ka soo cusboonaaday magaalada Beledweyne ayaa ah in gaadiidleyda iyo ganacsatada ayagana ay sameeyeen jidgooyo kadib markay u dulqaadan waayeen isbaarooyinka faraha badan, waxayna sheegeen in magaalada aanan la soo geli doonin 17-ka bisha aynu ku guda jirno. Ayayna war soo saareen ayagoo sheegay in gudaha magaalada Beledweyne uunan baabuurka bixi doonin, sidoo kalena uuna soo geli doonin. Waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ka codsadeen in bal markaasi isbaarooyinkan faraha badan ee magaalada yaallo dib looga qaado. Shacabka ku sugan magaalada Beledweyne ayaa arrimahaasi ka weydiinay iyo siday u arkaan. Waa kuwan ayagoo la hadlay Hiiraan Weyn.
Waa caqabad ku imaatay culayska oon saa'id ku noqday waxa dadkaas ay waddada u xireen. Marka waddadaas waa in xalkii oo lagu furi lahay waa in la raadiyaa dhinacayna ogtaba, ama ganacsatada ka imaato ama dhanka dowladda ka imaato, waa in xal loo raadiyaa lana furaa waddadaas sida ugu dhaqsiyaha badan. Wallaahi inay waddo iska xirnaato waxba ka soo bixi maayaan, waa in wadahadal loo furo oo waddadaas qaabkii xal loogu heli lahay, ama dhanka ganacsatada ha ahaato ama dhanka dowladda ha ahaatee, waa in xal loo raadiyo.
Marka labaad, isbaaradaas oo ay ganacsatada iyo gaadiidleyda dhigatay anigu waa ku raacsanahay. Waxaan ku raacsanahay meesha maamulaa yidhi anaa sharciya oo la yidhaah Hiiraan Hirshabeelle waa loo tegey. Waxaa la yidhi haddaa sharci tahay isbaaradan qaad. Wuxuu yidhi anigu isbaaro ma qaadi tagay, taydaa sharciya, tayda ha lay siiyo, taydaa sharciya, laakiin anigu isbaaro ma qaadi karo. Hiiraan isteeda loo tegey, waxaa la yidhi isbaaro qaada. Hirshabeelle markay qaaddaa qaaday tiri. Hirshabeelle markay qaaddo qaada. Balaayo kalaa fiirsatay labadaas. Markay fiirsadeen 38 isbaaraa la dhigay. Baabuuray marka 30 kilomitir inay ku dhiibaan 1200 waxaa u dhaantay inay ku isbaaro dhigtaan. Beledkeena xabad jil waa ku raacsannahay, dadweynahana waa ku raacsannahay, waa ku raacsannahay. Xalaa bixi doono. Ugaas meeshuu jiifo 300 kilomitr, 300 mitir u jirtaa isbaarada koowaad. 38 waaye. Odayaasha beledka iyo ugaaska u taallaa, Hirshabeelle ma u taal.
Shacabku inuu kacaa laga rabaa. Gaadiidka keligiis wax ma qaban kariyo. Shacabkaa iskale, shacabku ha kaco.
Saameyn xoog lay nagu yeelatay isbaarooyinkan tirada badan, midda gudaha iyo midda dibaddaba, bannaanka taalla iyo midda gudaha. 24-ka saac dhibaato weynay nagu haysaa. Shacabku ha kaco, shacabka asaa iska celi kara tuugga.
Nimankan yani gaadiidleyda ganacsatada ee jidka gooyanaya waxay u dhigaan sabab culayska barasharka saaran ayaa macnaha tan ka tan batay. Marka sidii wax looga badin lahay horta u dhigtaan waa saasaan aaminsan awalan. Waxaan rajaynayaa in dadka wax garadka ah ee culumudiinka ah, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, yani qoom Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi qoom isma bedela inaa barbareemka jiro ayaa meesha horta ka badan. Oo yani qofku maanta wuxuu transport ku baxo iyo transport kusoo noqdo wax ka dhibaato badan fulayso, ma garad. Marka saas awgeed barbaramka jira isbaarada waa in la qaadaa oo culmo u kacdo oo dhalinyarada u kacdo oo nacam bulshada u kacdo. May caqabadu waa imaan horta basiir, horta caqabadu waa imaanaysaa oo caqabada meesha ma jirto, laakiin caqabada si loo qaado caqabada taagan ayagu hadda dhaqaal raadis ma ahan. Isbaarada hadda dhigteen ayaga dhaqaal ku dooni maayaan. Yani culayska saaran ayaga barasharka saaran waa in laga qaada. Waa sababta hadda waxay dhigtaan barasharka isbaarooyinka badanna shacabkay fuulaan. Marka qof kasta ay u kaci karto ee mas'uuliyad leh ee waxgarad leh ee wax fahmayso in yani problemkan isbaarooyinka ummadda jirto adduun iyo aan qaran midnaba faa'iido kuma lahan.
Hal kasto oo islaamka kiisa in la taageero way wanaagsan tahay. Isbaaraduna way badatay oo waan maqlaynay. Dadkii cid allaale ciddii wax ka qaban karta oo wax ka qabanaydaa way ku mahadsan tahay. Nimankan kaloo wax dhiganaane waxay ku oon duminayaan isbaaro iyo dulmi ugama jeedaane, waxay ku duminayaan in taas weyn la qaado.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqani Cosoble faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la wareegtay markab siday hub kaasi oo xalay laga dejiyey dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona hubkii ugu badnaa la geeyey wasaaradda gaashaandhigga dalka. Mustafa Cali Caddo ayaa faahfaahinaya warkan.
Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxay xaqiijiyeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay hub fara badan ay kala soo degatay dekedda. Hubkan ayaana sidoo kale waxaa keenay markab nooca dagaalka ah oo ka yimid dalka Masar, waxaana lagu daadgureeyay gaadiid waaweyn oo noocyada ciidanka qaada ah, kaasoo ay dowladda Soomaaliya ay leedahay. Hubkan ayaana sidoo kale wararka qaar waxa ay sheegayaan in dowladda Masar ay siisay Soomaaliya, halka wararka qaarna ay sheegayaan in Soomaaliya ay soo iibsatay hubkani. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaana loo daadgureeyay hubkan laga soo dejiyay dekedda magaalada Muqdisho. Wadada ka baxda dekedda magaalada Muqdisho ilaa inta laga gaarayo wasaaradda gaashaandhigga ayaana la xiray, waxaana sidoo kale maraya keliya gaadiidka hubka siday. Weli wax waraa kama aysan soo bixin dowladda federaalka Soomaaliya hubka dalka markaasi la keenay iyo qorshaha ay ka damacsan tahay, balse waxaa jira saansaan dagaal. Dowladda Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa inay ka jawaabto daandaansiga Itoobiya haddii ay isku bedelo gacan ka hadal, waxaana jiro dowlado markaasi caddeeyeen Soomaaliya ay ku garab taagan yihiin heelka militariga. Sidoo kale hubkan ayaana dowladda Soomaaliya waxay markaasi ka saacidaysaa inay ka adkaato kooxda Al-Shabaab ee dagaalka badan kula jirtay sanadaha badan kadib markii Soomaaliya laga qaaday cunaqabataynta hubka.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Caddo faahfaahinta warkaana la socodsiinaya. Somalilandna waxa ay sheegtay in heshiiska ay la gashay dowladda Itoobiya uu yahay horumar kusoo kordhay geeska Afrika. Yaasiin Cali Axmed ayaa eegaya warkan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in isfahankii xukuumaddiisu ay la gashay Itoobiya uu horseedi doono horumar dhaqaale iyo iskaashi ka dhaca gobolka. Madaxweynaha oo wareysi gaara siinayay muuqaal baahiyaha Al Carabiya ayaa waxa uu sheegay in Somaliland iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen inay mideeyaan danahooda muhiimka ah. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in heshiiska labada dhinac uu muhiim u yahay horumarka iskaashiga ganacsiga iyo degenaanshiyaha gobolka ee Geeska Afrika, waxaana uu sheegay in dhowaan ay Itoobiya iska arki doonaan saxiixidda heshiiska kama dambaysta ah. Mar la weydiiyey in uu hubo in Itoobiya ay aqoonsan doonto Somaliland ayuu sheegay inuu xaadir ahaa markii isfahankaasi la saxiixayay iyo in wadaxaajoodkii ka horreeyayba uu jiray, sidaa darteedna ay hubaal tahay aqoonsiga Somaliland ay ka helayso Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud Ayaa dhowaan diblomaasiyiinta shisheeye ee Somaliland ku sugan waxa uu ku wargeliyey in la dhammaystirayo heshiiska oo dhowaan la saxiixi doono, inkastoo oo aanu sheegin taariikh rasmi ah. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu dhankiisa sheegay in dowladda Soomaaliya ay gacansaar la yeelan doonto jabhadaha hubeysan Itoobiya haddii dowladda Itoobiya aysan ka noqon heshiiska Somaliland ee la gashay. Itoobiya ayaa hadalka Fiqi ku tilmaamtay khiyaaley.
Faahfaahinta warkaas waxaa soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed. Madaxda Soomaaliya ayaa waxa ay ka shireen xaaladda amni ee dalka, iyadoona la sheegay in ciidanka amar lagu siiyey inay ilaaliyaan xuduudaha dalka. Maxamed Baryeer Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay saraakiil sarsare ee hay'adaha ammaanka, isagoo kala hadlay xakameynta hubka sharci darrada ah. Shirka ayaa intii uu socday waxaa lagu lafaguray sidii loo fulin lahaa qaraarkii golaha wasiirada Soomaaliya hore ugu soo saareen mamnuucida ganacsiga hubka. Saraakiisha hay'adaha amniga ayaa loo sheegay sidii ay u qaadan lahaayeen tallaabooyin degdeg ah oo looga hortagayo kooxaha ka ganacsata hubka. Dowladda Soomaaliya ayaa baqdin ka qabtay in hubka sharci darrada ee kusoo qulqulaya gudaha dalka uu kaalin weyn ku leeyahay colaadaha qabaa'ilka iyo suurtagalnimada inuu gacanta u kalo kooxaha loogu yar argagixisada. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Fartaag ayaa ugu baaqay bulshada inay gacan ka geystaan soo celinta hubka gacanta maleeshiyaadka ku jira si nabad waarta loo gaaro. Maalmo ka hor deegaanada Puntland waxaa la soo geliyay hubkii ugu badnaa oo sharci darro ah, kaasi oo ka yimid gudaha dalka Itoobiya. Shirkani ayaa waxaa looga hadlay sidii dowladda federaalk ee Soomaaliya uga falcelin karto arrintan xasaasiga ee soo noqotay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay hor u sheegtay in markii labaad oo muddo kooban hub sharci darraa gudaha dalka soo galay, kaasi oo kasoo gudbay xuduudka dalka Itoobiya, iyadoo dowladda Soomaaliya arrintaas ku macnaysa xadgudub kale oo ka dhan ah madax bannaanida dalkeeda ay kula kacday Itoobiya iyo khatar soo wajahday gobolka Geeska Afrika. Horey hubkan la geeyay Puntland waxay Itoobiya u gelisay deegaanada Galmudug, waxaana hubkii soo galay Galmudug lagu boobay magaalada Caabudwaaq, waxaana sidaas ugu gacan galay shacabkii maleeshiyaadka abaabulan ee qabaa'ilka ah.
$5 milyan ayaa waxaa loogu yaboohay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si looga caawiyo adeegyada ay u baahan yihiin. Dhaqane Khaliif ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Ingiriiska ayaa ku taageeraysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya malaayiin dollar, waxaana lacagtaasi loogu iibin doonaa raashin, qalabka isgaarsiinta iyo agabyo kale oo muhiim u ah ciidanka xoogga dalka. Safaaradda dowladda Ingiriiska ku leedahay magaalada Muqdisho ayaana si rasmi ah ugu dhawaaqday inay ku taageeri doonaan ciidanka ammaanka Soomaaliya lacag dhan 5 bilyan. Lacagtan 5ta bilyan ee dowladda Ingiriiska ugu deeqday ciidanka Soomaaliya ayaa la marin doonaa mashruuca loo yaqaano UNSOS, waxaana lacagtaas maamuli doonaa xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Ingiriiska ayaa lacagtan ugu talagalay in ciidanka loogu iibiyo cuntada, hoyga iyo daabulidda ciidamada. Sidoo kale waxa ay gacan ka geysan doonaan howlgallada ay sida wadajirka ah ciidamada Soomaaliya ula sameeyaan ciidamada ATMIS.
Halka warkaasi aad kala socotaan oo idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonaya natiijada doorashada madaxtinimo ee waddanka Sri Lanka ayaa la shaaciyey kadib doorasho adag oo waddankaasi ka dhacday. Siyaasiga ku hogaamiya dhinaca bidix ee lagu magacaabo Anura Kumara Dissanayake ayaa ku guuleystay doorashada madaxweynaha Sri Lanka kadib tirinta codadka la sameeyey. Doorashada koowaad ma jiro musharax helay in ka badan 50% codadka guud, halka uu musharaxan uu helay 41.31%, waa 42% aan idhaahdee, halka musharaxa ugu dhow hogaamiya isagana uu helay 32%. Laakiin musharaxan ama ninka ku guuleystay doorashada madaxtinimo ayaa ballan qaaday inuu ku dadaali doono maamul wanaagga iyo tallaabooyin adag oo ka dhanka ah musuqmaasuqa. Doorashada ka dhacday Sri Lanka Sabtidiina bilaabatay ayaa ahayd tii ugu horreysay tan iyo markii mudaharaadyaal xoogan ay xilka ka tuureen hogaamiyihii waddankaasi sanadkii 2022-kii, kadib markii Sri Lanka ay wajahday dhibaatooyin dhaqaale xun, iyadoona muddadaasi ay la daaladhacaysay hogaamin la'aan. Warkii aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn dhegeystayaal waa naginta Cabdiyaraa soo jeedinaya dhinaca farsamada Maxamed Bareer ayuu ahaa. Tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.